Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aan kugu soo koobi doono tabintan, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaa waxaa kamid ah Arsenal inaadan ka shakin iyo sababo sheegaya ama tilmaamaya inay sanadka iyagu noqon doonaan ku guuleysiga horyaalka Premier League ay wadadiisa mari doonaan Champions la dhihi doono. City oo durba gacan ka taagtay, isla markaana waxba laga qaban karin sida kelmadu macno u leedahay kooxda Aston Villa ay guuldaradii ka gaartay. Juventus oo xalay tolebaarka laga garaacay, isla markaana xaalkoodu alloo sahal yahay, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Clasico. Barcelona waxay leedahay waaba nala boobay, wixii dhacay boob ay ahayn, meesha cadaaladba kama jirin markaasi, iyo weliba garsooryaal soo farageliyey qadiyada guud ayaan eegi doonaa buuqa markaa ka dhashay arrintan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share gare, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin baarteenna. Aanu ku bilownay. Horta waxaa laga hadlayaa Clasico iyo waxyaaba badan, laakiin kulamadii dhacay ee kale ayaan ka hormari doonaa. Waxaa jiray nadiga kubadda cagta ee Juventus iyadu inay ciyaartay, islamarkaana Lazio ay wada ciyaareen habeenkii xalay toole. Lazio idortidor ninkaa in la burinayo shaki igama jiro aniga. Xalay xidiga marka Pasalic baa gool ka dhaliyey, waa loogu dhameeyey 9 daqiiqo. Juventus hadda waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, kaalinta sideedaad, waxayna ku jirtay kaalinta koowaad iyo labaad meelaha dhowr kulan ka hor. Sidaas daraaddeed waxaa ku dhacaysa laba barbaro iyo marka waa saddex, laba barbaro, laba guuldaro iyo saddex barbaro waay. Laba barbaro, shan dhibco marka almost dhibco adiga marna laba afar dhibcood halka ku lumisay, marna saddex halkan, dhowr iyo toban dhibcood bay lumiyeen. Markaa Napoli baan hogaaminaysa, Janis iyada iyo Roma isla hogaaminaya. Markaa guuldaradaas baa ku dhacday qoomkaasi. Qoom kale waa qoomkii kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal. Arsenal wax walba waxay tilmaamayaan sanadkan iyagu champions inay noqon doonaan. Inaad jeclaatid, inaad diidid waa iska halkeeda, laakiin Arsenal aniga sanadkan waa sanad aan aamini kara baan u malaynaya. Walow gudahaygu wax ay iga sheeg sheegayaan leeyihiin warniyow qaysow ka joog, kuwaan lama aamini kare waa, laakiin sanadkan waa sanad cabsi cabsiya. Markaa waa kooxda ugu fiican Yurub ee dhan kasta ka dhisan. Difaaca Yurub iyagaa ugu fiican, qadkooda dhexe waa kala duwan yahay, weerar xoogan iyo qad dhexe fiican bay leeyihiin. Sidaas dareed boos kasta waxa waaye way ka marka adag yihiin. Marka kooxda Arsenal waxay haysato ma jirto koox kubadda cagta oo haysato, raadi ma soo helaysid. Xataa Real Madrid aad arkaysa shalay garaacaysa Barcelonadan iyo Liverpool iska dhaaf, kuwaas ma jirto wax ay haystaan Arsenal, cid haysata ma jirto. Marka weli waxaa kasii daran, hal shoot target bay wajaheen saddex kulan, waa almost 180 daqiiqo wax ka badan oo ay ciyaareen, haddana saddex hal shoot baa markaas oo target lagu tuuray. Difaacooda maba soo gaarayaba, maxaa target, maxaa off target, maba soo gaaraya. Ninkii ahaa Raya meeshuu iska fariiso, journal iska akhrisanaya, isaga newspaperku iska akhrisanaya ma gooshi markuu ku jiro, sababtoo maba la soo gaarayaba. Iyadoon la soo gaarin bay ciyaarta dhammaanaysa. Marka koox adag bay dhisteen, hala yaabin. Weliba de another clean sheet bay shalay torana qaateen. Marka ani markaan kule kuwaan meelay u socdaan been maaha, waxaan arkay baan kuu sheegaya. Nadiga kubadda cagta Man City, Pep Guardiolahoodu ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in markaasi waan walwalsanaa buu yiri jadwalka iyo sida u socday iyo kulamada hadda laygu aadiyey ayaan ka walwalsanaa buu yiri, kulamada ayaan ka walwalsanaa. Waxa uu ka hadlay sidoo kale ciyaar cajiibaan soo bandhigna buu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inay guuldareysanayaan marka la eego kulankan weyn. Wuxuu tilmaamay fursado dhowr inay heleen, laakiin nasiib daro maan awoodin inaan dhalina buu yiri. Wax badan waan abuurna buu yiri anagu, laakiin ma dhahayo buu yiri inaan soo laaban weyn wax xun waaye, laakiin rooxdii qeybtii dambe cajiib ahayd, markaa si wanaagsan bay u difaacdeen buu yiri. Marka Budim, Jeremy Doku, Savinho, Scarbop, wuxuu yidhi mise baan helnay buu yidhi annaga fursad ahaan.
Laakiin nasiib daro maan ka faa'iideysan buu leeyahy. Tottenham godkeedii baa biyo ugu soo galay. Kulanka soo aadan Chelsea baa birta saar rabta u afeysanaysa, kadibna waxaa loo dhiibayaa United oo baryahan ba iska kacsan, kadibna hogaamiyaasha horyaalka. Saas waa 12 dhibcood oo ay tahay inuu ka sabro. Marka United hadday baraarugtay, Chelsea ma garanayo. Sidoo kale kuwana ma sahlan. Arsenal waaba hogaamiyaashii, waxaan guulayn kuma qancayaan. Weliba Thomas Frank marna waa fiican yahay, marna waxaad leedahay odaga maxaa loogu dhiibay kooxda? Laakiin ijmaali ama guud ahaan waxa uu isagu sameeya badan, positivekiisa badan marka laba bardhigo negativekiisa. That's why marka aanu leenahay nadiga kubadda cagta Arsenal way mudan tahay ninkaa isagu inuu sii joogo. War Clasico shalay toole 2-1 baa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa garaacay Xabi Alonso. 30 kulan hadde waa Xavi, 30 kulan buu ka hortegayay Clasico. 30 kulan baan ka hadlaynaa. 30 kulan sideed guula buu gaaray. Hadda hal kulan buu la ciyaaray Barcelona, de kulankiisa waa guuleysta. Marka waagii ciyaaryahanka uu habaarkii ka garaaci jireen, Pep Guardiola balaayo watee, ma kuwaas iyo Messi oo yar iyo waa qoom habaaran bay ahay, ma kuwaasaa tabar loo helaa? Waxaa la xaqiijiyey kooxda Barcelona ninkii badbaadiyey xalay inuu ahaa Szczesny. Wargeysyada qaarkood isagaa man of the match siiyeen, waan u qalmay ficlan, waayo wuxuu sameeyey waxaan dee aan sahlnayn waaye. Barcelona ma la boobay mise ma la boobay? Iyagu waxay ku leeyihin anaga waana la boobay, waana la ka dhacay natiijada. Garsoorihii hore ee Spain Mateu Lahoz ayaa hadlay, isla markaana waraysiiyey jasiiradda Sport. Waxaan rumaysanay buu yidhi de masaaxada kubadda cagta cidnama meelkiisa buu yidhi. Lamine waxa uu isagu sameeyey kubadda ayuu isagu sii saadaaliyey buu yidhi. Weliba markaad fiirisid tallaabadii isagu Vinicius uu sameeyey, de ma dhihi karti buu yidhi wax wanaagsan waaye. Sidoo kale rigoore in loo dhigi waayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqtigii gabagabadii ciyaarta, Dani Carvajal maadaama uu kala tuuray Ronald Araujo, waxay ahayd qalad cad iyo boob cad oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu sameeyey. Barcelona waaba la boobay buuba taagan yahay odagii maade Lahoz ahaa. Lahoz waa ninka ugu badan ee xidiga casaan ka sii ogsanow, ninkay ugu necab yihiin waay. Messi baa nacab ninkaas adiga sewa masalan. Olmo ayaa soo dhigay bartiisa rasmiga, markaasuu yidhi waanu dagaalami doonaa Coles, wadadu waa dhoryahay, waa dheertahay. Markaa Visca Barca, Forza Barca, Forza buu isagu soo qoray. Markaas Lamine ayaa ku yiri laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid: albaabka inoo ballana, albaabka, araakum cinda albaab, yacni albaabka baan isku arki doonaa, halkaabaa inoo ballan imaada. Macnaa ma feer baa meesha, feer ma meesha ka socda meesha, ma de waxaas laiskama yeelaya. Barcelona ayaa markii ugu horeysay iyadu ka hadashay kadib guuldaradii shalaytoole kasoo gaartay kooxda Real Madrid. Waxay yidhahdeen bartooda rasmiga qoraal soo dhigeen: wadadu waa dheer tahay, waanu sii wadi doonaa shaqada iyo weliba sidaanu kusoo noqon lahayd weliba qaab ka xoogan. Gavi nolol iyo geeri waa idinla jiraa buu yidhi, aniga nolol iyo geeri waa idinla jiraa. Ferran Correas oo wariye ka tirsan shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahy wuxuu yidhi: Laminow, haddaan booskaaga joogi lahaa xulka qaranka wadankaas maba aadi lahaynba. Waxaan dhihi lahaa Carvajal ama aniga, orod Carvajala idiin keeno koobka dunida, sidaas baan oran lahaa buu yidhi. Marka Lamine wuxuu yidhi hooyadii xitaa way difaacday, laakiin guuldaradii soo gaartay ma sahlana. Markaas waxaa dhacday markaasi gabagabadii ciyaarta ka hor baa jirta xitaa markaa intaysan dagaalamin Lamine Yamal iyo Vinicius ayaa laabta isgelinaya baa la arkay. Marka laakiin buuq iyo waxyaabihii dhashay waa la ogaaba, ma sahlanayn. Marka weliba xalay waxaa la ammaanay nin la yidhaahdo Raphinha. Raphinha wuxuu doortay inuu la dagaalamo Vinicius Junior oo isku xul yihiin liajli inuu difaaco Lamine Yamal. Xalay weerar baa markaasi isku soo qaadeen ba, xalay qaaca la iska kiciyey. Waxaa dhacay ninkii ahaa Carreras wuxuu yidhi: ani ima dhaafaysid buu yidhaahde, kubad si kasta usoo qaado, laakiin inay dhaaftay aniga lama sugayo. Aad baa markaasi Uu uga hadlay isla markaana usoo bandhigay siday u guuleysteen. Markaasi weliba waxyaabo kale ayaa laga qoray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa markaa dhacday, Barcelona ayaa sanadihii sanad xilaareedkii lasoo dhaafay beer ka garaacday Real Madrid. Kulankii ugu horreeyay afar gool bay kaga adkaadeen, kii kale shan bay u dhiibeen, kii kale 3-2 bay u dhiibeen, kii kale 4-3 bay uga adkaadeen. Laba jeer oo afara iyo hal shana iyo hal saddexa ayaa looga adkaaday, laakiin waa la meel baa la saaray waxaas, waa la iska dhiciyey. Markaasi wuxuu yidhi Frenkie de Jong, "Aniga ma garanayo," buu yidhi, waxa uu isagu caqligiisa ku jira Carvajal. Carvajal macanugu yaa, buu yidhi. Lamine hore dadku way fahmi karaan, 16 sano nin jiro, 7 sano jiro, laakiin Carvajal wuxuu sameynayay caqli miya? Ha, Lamine wax kastoo yidhi cunug yar waa iska daa. Frenkie de Jong wuxuu yidhi Carvajal wuu awooday, buu yidhi, inuu soo waco Lamine ha oo private uu ugula hadlo, way weysgaranayaan, buu yidhi. Made anu ma dhihi kara, buu yidhi, ninkaabaa hogaamiye ah, muxuu waxaas u sameyn waaya, buu yidhi. Ha, hadee ani ma garan kara, buu yidhi. Weliba Lamine Yamal ayaa aabihii soo dhigay sawirka isla hayaan maaliyadda kooxda Barcelona, wuxuuna ku leeyahay, "Mar walba wadajir baan ahaan doonaa inta aan ka geeriyoonayo, wiilkaygiiyo intayba naftii igu jirto, wiilkaygiiyo garabkaagii baan ahay." Marka Mbappe haddaan ku ihahda, ka waran Mbappe Barcelona xG haddii la babar dhigo xG-ga ama expected goalskooda, fursado ay abuureen, Mbappe keligiis de ma sahlnayn, weliba aada buu saameyn ugu yeeshay. Real Madrid 4.02 ee xG, afar bay xG gooda ahaa. Barcelona 1.15, hal buu ahaa xG gooda. Ma diidaya marka Real Madrid oo fursadahan soo mareen 6 iyo 7 bay geen lahayd, lix bay geen lahayd. Marka Barcelona marka waaba nasiib badnaydba, laakiin Real Madrid mar walba kama faa'iideystaan. Marka iyagu Bellingham waxa uu isagu mar kale soo dhigay bartiisa, wuxuu yidhi, "Bro, it's a great day today." Maanta waxay ahayd great day, maalin weyn. Marka cid kastoo Madridistana maalin weyn bay u ahayd, buu leeyahy. Weliba Vinicius iyo Mbappe iyo ninkii ahaa Bellingham ayaa isla jaanteeyo dabaaldegay. Markaas bay yidhaahdeen markaasi "Madridistas hala Madrid, hala Madrid." Marka booq fara badan baa ka dhashay xalaytoole. Dagaalkii waa la ogaa, aad baa siyaabo kala duwan looga hadlay, warbaahinta oo dhan baa ka hadashay, annaguna waan kuusoo tabina. Marka aada mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, mahadsanidin.